Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Dawdal waxaynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymo cusub oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza iyo 10 qof oo lasoo tira dadka dhintay Falastiin. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo si kulul uga hadlay xaaladda Falastiin, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo sheegaya in markan dulqaadkii uu dhammaaday loona baahan yahay in inta la midoobo Israa'iil weerar cir iyo dhul ah lagu qaado. Waxaan idin haynaa warbixino iyo xogo arrimaha ku saabsan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu sheegay in waxa ka dhacaya Israa'iil ay sameynaysana mas-uul ay ka tahay dowladda Maraykanka. Maxaase ka jira in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu dhex fadhiyo qolka howlgallada gaarka ah ee soconaya ee Israa'iiliyiinta? Barnaamijka qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee mar kale soo dhawaada daawada. Marka hore aan u duceyno walaalaheen Falastiin, marka kalena nagu soo biir muuqaalka sheergarey, mahadsanid, furo gambaleelka haddii aad naga daawanayso dhanka YouTube-ka. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Marka hore waxaynu ku hormaraynaa wararka ku saabsan duqeymaha culus ee soconaya xilligan. Wararka ka imaanaya marinka Gaza waxay sheegayaan in diyaaradaha Israa'iil ay wadaan duqeymo culus oo ay ka fulinayaan deegaano dhowra oo dhulka Falastiiniyiinta ah, waxaana lala beegsanayaa goobo ay ku sugan yihiin dad shacaba. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in duqeyn xoogan diyaaradaha ay ka fuliyeen bariga Khan Yunis, isla markaana la sheegay guri dad shacaba ay deganaayeen in la duqeeyay, halkaas oo la xaqiijiyay in 12 qof ay ku dhimatay. Sidoo kalena waxaa halkaasi ku dhaawacmay 7 kale, sida ay warbaahinta tabinayso, gaar ahaan Aljazeera. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in guri ku yaala halka lagu magacaabo Jabaliya ay ku dhinteen 27 qof oo Falastiiniyiina, haween iyo caruur u badan, kadib markii madaafiic ay ku garaaceen diyaaradaha dagaalka Israa'iil, iyada oo sidoo kalena la sheegayo in deegaano dhowra hadda gumaystaha Israa'iil ay duqeynayaan oo ay ku gumaadayaan shacabka aan waxba galabsan. Haddii aynu eegno guutada lagu magacaabo Ciisadiin Alqasaam, iyaguna waxa ay goordhow baahiyeen in ay duqeeyeen meel u dhow halka lagu magacaabo Nir Am oo marinka Gaza ka tirsan ama ku dhow marinka Gaza, halkaasoo la sheegay in ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Waxaana jira waxyeelo soo gaartay ciidanka Israa'iil ee goobtaasi joogay, laakiin ilaa hadda tirada rasmiga ah lama shaacinin. Wadarta guud dadka Falastiiniyiinta ee dhintay tiradoodu waxa ay ka badan tahay 3300 oo qof. Kale dhaawaca uu marayaa 12,000 iyo kuwa dhaawaca ah, iyadoo isbitaaladii koobnaa ee ku haray ama shaqaynayeyna ay soo wajahday dawo la-aan. Sidoo kalena waxaa jira digniino ay Israa'iil u jeedinayso isbitaalada oo laga baqayo xitaa in wixii xalay oo kale ka dhacay isbitaalka Gaza ku yaalay in saas si lamida loo duqeeyo ama ay u duqeeyaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ama lagu rido gantaalada meelaha fog laga soo hagayo ee Israa'iil ay adeegsanayso. Haddii aynu eegno magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiyana, waxaa ka furmay maanta oo ka socda shirka wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Islaamka. Mas-uuliyiin dhowra ayaa ka qaybgalaysa, waxaana looga hadlayaa wixii xalay dhacay iyo guud ahaanba duqeymaha ay ku hayaan Israa'iil dadka Falastiiniyiinta ama gumaadka soconaya muddada ka badan 10-ka cisho. Waxaana mas-uuliyiin ka hadlay halkaasi ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan. Si kulul ayuu u hadlay, waxa uu sheegay in Israa'iil waxyaabaha ay wado ay tahay xadgudub cad oo dagaal, islamarkaana muhiim ay tahay in lagula xisaabtamo, loona dulqaadan karin, indhahana la iska indhatiri karin dhibaatada ay u geysanayaan shacabka aan waxba galabsan ee la duqeynaya habeen iyo maalin. Wasiir Hakan waxa uu sheegay in xalka keliya dagaalka uu ku joogsan kara ay tahay kow, in la helo dowlad Falastiin ah, oo uu sheegay in laba dowladood markii meeshaas ay ka dhalato, yacni dowlad Falastiin iyo dowlad Israa'iil, markaas xalka ugu weyn la helayo in Falastiiniyiinta dhulkooda loo baneeyo oo yacni dhulkii laga xoogay dib loogu celiyo. Waxaa kaloo uu sheegay in waxa hadda taaganna beesha caalamka dunida oo dhan aysan iska ina tirin oo aysan mala awaal kala keenine ay ku qasabto Israa'iil in ay joojiso. Ka dowlad ahaan waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay diraan dad gurmad fidiya loo diro yacni marinka Gaza si dadka dhaawacyada loo soo daabulo, dadka meeshooda lagu daaweyn karo loogu daaweeyo, cunto ay geeyaan, raashin ay geeyaan, biyo ay geeyaan, wax kasto. Sidoo kale waxa uu sheegay in dembi dagaal oo cad ay tahay in dadka reer Gaza.
Laga jarto korontadii, biyihii, cunadii iyo dawo la'aan oo hadda isugu darsantay. Sidaas darteed waxa uu yidhi waa in arrintan tallaab deg deg ah laga qaadaa. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda Falastiin Riyaad Almaliki oo isna hadlay waxa uu ku dheeraaday dhibaatada dadkiisa ay ku jirto ama ay ku jiraan dadkiisa. Waxa uu yidhi wasiirka, yacni Gaza waxaa ka socda isirsafeen, reer Gaza ma haystaan doorasho kale oo ah inay dhintaan. Waxaan u baahannahay inaan la iska indhatirin oo la joojiyo dhibaatada lagu hayo dadkeenna. Waxaan u baahannahay in la sameeyo ficil walba oo gumaystaha Israa'iil looga dulqaadayo dadka. Waxa uu sheegay dadka inay u baahan yihiin gurmad dhan walba leh, biyo, raashiin, dawo, koronto iyo wax kasto. Waxaana uu sheegay wixii ka dhacay isbitaalka Gaza ee xalay ee in ka badan 500 oo qof ay hal mar dhimatay, mas'uuliyaddaasina Israa'iil leedahay oo aan cid kale lagu eedeynaynin oo cid kale aan loo saarinaynin, duniduna ay og tahay laakiin ay iska indhatirayaan. Wuxuu sheegay haddii loo baahan yahay in nabad la helo inay muhiim tahay marka hore in la joojiyo dhibaatada shacabka lagu hayo, lalana xisaabtamo cid walba oo dhibaatadaasi ka dambeysay ama mas'uulka ka ahayd. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiin Farxaan ayaa isna waxa uu yidhi, waa Amiir Faysal bin Farxaane, waxa uu ka hadlay wixii xalay dhacay, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay dhibaato badan wado, caalamkana uu dhagaha ka fureysanayo. Waxa uu yidhi waa in caalamka uu damaanad qaadaa ilaalinta amniga muwaadiniinta Falastiiniyiinta. Waa in caalamka uu damaanad qaadaa in reer Falastiin ay nabad ku noolaadaan. Waa in caalamka uu damaanad qaadaa in kuwa dhibta geysta lala xisaabtamo. Waxaana uu sheegay in kulankan kulamo kale ay ka yeelan doona, ka dambeyn doona oo ay yeelan doonaan Carabta. Yacni hadalkaasi waxa uu la jeedo ilaa hadda si wanaagsan looma fahmin. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa markii uu hadlay waxa uu ka duwanaa dhammaan madaxdii kale ee meesha ka hadashay. Yacni hadalka uu jeediyey waxa uu horta sheegay in gobolka dulqaadkii uu ka dhammaaday, in gobolka markan uu diyaar u noqonayo in uu dagaalamo oo Israa'iil uu ka xoreeyo gobolka. Waxa uu sheegay Maraykanka mas'uuliyadda ugu weyn waxa dhacaya in uu leeyahay oo xitaa ay ka qaybgalayaan iyaga. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan in qolka howlgallada gaarka ah ee Iiraan Israa'iil ay uu ka howlgalayo uu fadhiyo Anthony Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, isaga oo meelaha la qorsheeyey iyo weerarada si weyn ula socda, xitaa mararka qaar talooyinka uu baxinayo, halka gobolka intiisi kalena uu ugu baaqayo in la isdejiyo, isla markaana waxa dhacay argagixiso ay yihiin ama lala dagaalamay iyo wixii la mid ah. Sidaas darteed waxa uu yidhi marka waa in wax walba iyo cid walba oo mas'uulka ah waxa socda iyo xasuuqa loo geysanaya dadka shacabka ah in cagta la mariyo, in laga saaro halka ay joogaan. Waayahay, waxaa hadlay goordhow madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Isagana Putin waxa uu sheegay in amakaag ay ku noqotay shacabkii la laayay ee isbitaalka lagu duqeeyey. Waxa uu sheegay inay tahay tani dembi dagaal. Waxa uu sheegay inay tahay in lala xisaabtamo mas'uuliyadda cidda iska leh. Maraykanka iyo wuxuu ku eedeey Israa'iil inay doonayaan gobolka inay carqaladeeyaan, inay burburiyaan oo rabshado kale ay ka abuuraan. Dowladda Ruushka wuxuu sheegay inay mar walba diyaar la tahay reer Falastiin inay garab siiso oo gargaarka ay ka qayb qaadato haddii ahaan lahayd dawooyinka iyo wixii la midka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in mar walba iyagu ay qabaan mowqifka ah in reer Falastiin ay noqdaan dowlad caalamku aqoonsan yahay, dowlad weyn, yacni in heerkan lagu xaliyo laba dowladood. Balse sida ay hadda wax ku socdaan, Maraykanka waxa uu sheegay in uu god un ka sii qodayo Bariga Dhexe, laakiin marka ugu dambeysa uu ka shalaayi doono. Hadalkan waxa uu yimid Putin xilli madaxweynaha Maraykanka Joe Biden maanta uu tagay Tel Aviv, halkaas uu ku muujiyey taageerada weyn ee u haya Israa'iil. Welibana waxa uu sheegay in mar walba diyaar ay leeyihiin inay dhan walba ka caawiyaan. Hay'adda lagu magacaabo Amnesty International ayaa iyana qoraal soo saartay, waxay si kulul ugu canaanatay Maraykanka. Amnesty waxay sheegtay Maraykanka in loo baahan yahay in uu joojiyo taageerada shuruud la'aanta ah ee uu siinayo Israa'iil. Dembiyada dagaal ayay qayb ka tahay, ayay tiri hay'addu, dhibaatada Israa'iil ay geysanayso iyo taageerada Maraykanka.
Yacni kan hubka ridaya iyo kan wax taageeraya waa isku mid. Waxa ka dhacay Gaza ee ka socdana waxay sheegtay inay tahay xasuuq ay ka dambeyso Israa'iil, la adeegsanayo bambooyin halis ah oo horey dunida looga mamnuucay. Sidaas darteed waxay tiri Maraykanka waa inuu joojiyaa taageerada indhala-aanta ah ee uu siinayo Israa'iiliyiinta. Dhanka Masarna warar kale ayaa kasoo dhacay. Xadka Rafax waxaa la leeyahay waxaa fiyey labadii cishe ee lasoo dhaafay dad wata baasabooro shisheeye, yacni ajaaniba oo aad u badan oo Maraykan xataa ay ku jiraan, kuwaasoo doonaya naftooda inay la baxsadaan oo ay dhanka Masar galaan. Hase ahaatee Masar waxa ay diiday gebi ahaanba dadkaasi inay albaabka ka furto, oo waxay tidhaahday ma jiri doonto qof ajnabi ah inuu kasoo tallaabo halkan ilaa dadka reer Gaza iyaga la duqeynayo oo aan gurmadkiina loo ogolayn. Saraakiil sarsare oo Masar Aljazeera waxay u sheegeen in Rafax aan laga furi doonin cid walba oo ajnabi ah ama cid walba oo taagan, haddii ahaan lahayn Maraykan, Faransiis, Jarmal iyo cidday doontaba. Sababta waxay sheegeen in la doonayo laba arrin bis. Haddii dadkaas albaabka laga furayo, waa in si shuruud la-aan gurmadka ku xayran dhanka Masar la gudbiyo oo la geeyo dhanka marinka Gaza oo dadkii u baahnaa loo geeyo, dadka dhaawacyada ah halkaasna laga soo qaado, Israa'iilna ay joojiso duqeymaha ay dadka jidka ugu galayso ay ku duqeynayso. Wixii intaasi ka soo hara Masar waxay yidhaahdeen ma aqbali doonto mana yeeli doonto. Dadka qaar waxay sheegeen in Maraykanka safaaradiisa xitaa ay tiri xagga laga baxo, laakiin waxaa loo sheegay meesha inaysan Maraykan ahayn laakiin ay tahay Masar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isagana dunida la hadlay goordhow, yacni shir jaraa'id ayuu qabtay uu kula hadlayo dunida, waxa uu ka dalbaday in wixii xalay ka dhacay marinka Gaza, gaar ahaan isbitaalkii la duqeeyey, carada ay ka qaadeen dunidu in aysan kula dhicin oo ay yacni ku soo jeedin dhanka Israa'iil, balse ay u jeediyaan dhanka argagixisada oo uu kala jeedo kooxaha iska cabiinta Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay in iyagu waxaas aysan shaqo ku lahayn, waxaasna ay ka dambeeyeen duqeyntaasi kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta, sidaas darteedna caradaas isaga aan lagula duldhicin oo macnaha Israa'iil ahaana, laakiin reer Falastiin iyagu un lagala duldhaco oo iyagu un ay isdhameeyeen, waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiin waxa uu iloobay hadalkii kasoo yaray afhayeenkiisa oo kala hadlayay oo sheegayay marna dhahayay duqeyntaas Falastiiniinta dhexdooda ayaa ka dambeysay kooxaha iska caabinta, sidoo kale sheegay in iyaga ay duqeeyeen oo keliya isbitaalkaas qaybta yacni garaashka ah. U fiirso, qaybta garaashka ayay duqeyn, yani waa qayb ka mid ah isbitaalka waxaa la duqeeyey. Marka in isbitaalka horta la duqeeyaa u baneeyey, xitaa haddaysan iyaga ka dambeyn, horta soo qayb kama sheegin duqeynta, yaa u baneeyey inay duqeeyaan? Waa iska caddahay gantaaladii xalay dadkaasi lagu laayayna inay iyagu ay ka dambeeyeen. Xaaladihii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey daawadayaal, duqeymahaas weli sidooda ayay u socdaan, dagaalo ayaa soconaya, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay dagaalamayaan, Israa'iiliyiintuna waxay ku dhiiran la dhulka ciidamadooda sooyaan oo ay ka qabaan ururada iska caabinta Falastiiniyiinta ee iyagu sugaya in ciidamada dhulka ay yimaadaan. Taas beddelkeeda waxa ay doorteen Israa'iiliyiintu inay duqeeyaan shacabka oo ay ku duqeeyaan isbitaalada, masaajida, guryaha iyo goob walba oo aan loogu talagelin in dadka lagu bartilmaameedsado. Sida muuqatana duqeyntii xalay xoogaha aragti badan ayay furtay oo waxay indhaha u furtay dad badan oo si indhala-aana u taageerayay Israa'iil, oo yacni ogaaday Israa'iiliyiintu maadaama warbaahinta reer galbeedka ay ka dhaadhicinaysay dadka kale reer galbeedka in Israa'iil lasoo weeraray. Xitaa mararka qaar waxay sameynayeen muuqaalada Falastiiniyiinta ayay inta daaran waxay dhahayeen waa kuwan carruurta Israa'iil, sidan ayaa loo galay, sidan ayaa loo laayay, oo dad badan ayaa sidaasi laablakac ku noqotay oo taageero ku bixinayay. Balse waxaa la ogaaday xaqiiqda dhabta iyo warbaahinta reer galbeedka beenta ay buubuuninayaan iyo sida ay u qarinayaan dhiigga dadka Falastiiniyiinta ah. Haddii aan kusoo gabagabeeyo, banaanbaxyo waaweyn ayaa hadda aan idinla hadlayo waxay ka soconayaan qaar ka mid ah dalalka dunida. Tunisia waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo ay shacabka dhigayaan kana ugana soo horjeedaan xasuuqa Israa'iil ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza. Suuriya gaar ahaan Idlib banaanbaxyo sidaas lamid ayaa ka dhacay. Morocco banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda. Masar sidaas oo kale banaanbaxyo ayaa ka socda. Dalal badanna xalay ayay banaanbaxyo ka dhaceen sida Turkiga oo kale. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordha dib ayaan sidan oo kale idinkugu soo tabin doonaa.